Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa NTR iyo Prashanth Neel wada shaqayntooda. War meeshaas waxa ka soo baxay horta ma la socotiin? Aniga waa yaabay. Aniga NTR iyo Prashanth Neel waxa ay soo wadaan ilaa iyo hadda aniga waa fahmi la ahay. Kulley markaan arko un baan dhihi karaa, waaw, waxbaa meesha ka soo baxay. Maxaa yeela dheh, filim dhan ee dhalashada NTR ama atooraha filimka keliya lagu weyneynayo ee clips yar ah ayaa 4 daqiiqo iyo 35 ilbiriqsi laga soo bandhigaa. Arrintaas aniga dhakafaar ayay igu noqotay, waaba fahmi waayo meeshaan waxa lasoo bandhigayo ma goosgoos dhammaystirana ma ogi. Meeshaan aniga waxbaa kasoo socda, saaxiibayaal. Adinkana kolley xogta waa la socotiine, waa soo aragtay. Laakiin aniga Prashanth Neel haddee waxaa dhab ka tahay 4 daqiiqo iyo 30 ilbiriqsi muuqaal ah lasoo bandhigayo, waxaan u malaynaa goosgooska filimka aan noola soo hormari doonaa sidaan u malaynaya, ama taageerayaasha NTR maadaama xoogaa ayaantan iska barbolemsanaayeen oo NTR filimkiisa dib loo dhigay oo la geeyey oo bahalkii 11-ka bisha Juun 2027-da, hal sano iyo hadda kadib ay sugi doonaan. Ma halkaas sanaa muuqaalkan lagu madadaali doonaa? Ma sheegi kari. Laakiin filimkan gebi ahaanba waa 4 daqiiqo iyo 35 ilbiriqsi. Bal xaggee uu noo wadaa? War NTR-ow, waxaas dheer, muuqaalkaas dheer ma inuu hadhow dhibaato ay ka timaadaa la rabaa la yidhaha VFX-ka eber waaye. Muuqaalada qaar waxawaaye sidaan ma aha, maxaa sidaan loo yeel inay ka dhacdo maa rabtaa? NTR ma joogtido walaalow. War waxaaga haddaad xataa badinaysid, xataa labadoo daqiiqa ka dhigo, laakiin 4 daqiiqo oo aan goosgoos ahayn, teaser ahayn, clips yar uu yahay oo lagu soo bandhigayo dhalashada NTR 19-ka bishaan, 19-ka bishaan markii la gaaro saqda dhexe, markay 20-ka bisha May ee ku dhici rabto ayaa lasoo diraa, saaxiibayaal, clipskaas. Annaga marka 20-ka bisha May ayaan heli doonaa, saaxiibayaal. Marka NTR wixiisa ka darey waaye, wuxuu la yimaada asaga iyo Prashanth Neelna waa wax la sugaayo waaye, laakiin waan sugi doonaa, saaxiibayaal. Laakiin wax uu noqdo aniga waxa waaye meeshaas ma aqaan wax kasoo bixi doona, laakiin waxaan u malayn doonaa in dhagaha la qabsan doono iyo indhaha waxa meeshaas kasoo baxo la yaabi doono, saaxiibayaal. Inay fiican yihiin ayaan u rajaynaa kulley, saaxiibayaal. Halkaas markaa uga tegtid, maalinta berita ah waxay ku beegan tahay maalinta goosgooska filimka Peddi lasoo bandhigaya, saaxiibayaal. Asagana waxa waaye goosgooska 3 daqiiqo waaye. Fiiriya meeshaan, NTR na waxaa waaye clips yar laga soo bandhigaya 4 daqiiqo ah, halka goosgooska Peddiina uu yahay 3 daqiiqo. Yaabka adduunkan haysta adiga. Kulley reer Tollywood ayagaa yaqaana siday wax iskugu warwareejiyaan, iskugu cajiimaane. Calaa taxaal, maalinta beritaa goosgoos waxaa soo socda dab iyo holac ah oo aan indhaha laga qabsan karin oo haddee legdanka ka dhici doono. Waa horta waxa la ammaanayo filimka waa legdanka. Qof walbo, ninka photographiska ah, ninka designka dharka u qaabilsan Ram Charan, ninka gabadha u qaabilsan bahalkii make upka iyo waxyaabaha usa sameynayso, war adiga qof walba oo filimkan qayb ka ah, saaxiibayaal, wuxuu ammaanaa dagaalka legdanka bis. Meesha la ammaanayo waa dagaalka legdanka. Sababtay u ammaanayaanna waxay u sheegeen inuu yahay dagaalkaas legdanka muuqaal dabiici ah oo la duubay oo aan aaladda VFX-ka aana lagu tayeenin waay. Waa muuqaal aaladda VFX-ka aan lagu tayeenin. Sidaas marka ayay dadka u ammaanayaan. Waxay leeyihin, war dagaalka legdanka ee filimka lagu duubay indhaha lagama qaadi karo ayay leeyihiin, saaxiibayaal. Meeshaas ayadana goosgooskaas waxaas noola sheegay. Bal berrito markii laga soo bandhigo goosgooska ayaan heli doonaa waxa uu yahay iyo waxa uu gudo, saaxiibayaal. Kulley maalinta beritaana isku diyaariya goosgooskaas haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa kaloo jiro asagana oo hadda aan idinla wadaagi karaa filimka lagu magacaaba Welcome to the Jungle. Taariikhdiisii 25-ka bisha Juun waa uu ka guuray, wuxuu aaday, sorry saaxiibayaal, taariikhda bisha 25-ka Juun Welcome to the Jungle waa uu joogaa, waa rasmi. Laakiin agtiisa waxaa joogay ninka lagu magacaabay, saaxiibayaal, Ajay Devgan ayaa agtiisa jooga oo July bilowgeeda la daawo rabay, saaxiibayaal. Ajay Devgan filimkiisa Dhamaal 4 ayaa la rabay in la daawado July bilowgiisa. Sidoo kale July waxaa jooga ayadana filimkii lagu magacaabayay Alpha oo Alia Bhatt iyo Sharvari Wagh isla wadaan kaas, laakiin waa uu joogaa, ma uusan bixin. Laakiin ninka lagu magacaabayo Ajay Devgan ayaa Dhamaal 4 filimkiisa la baxay. July bilowgeeda ayaa la rabay tiyaatarada in la saaro, hal isbuuc kadib markii Welcome to the Jungle uu tiyaatarada uu saarnaado.
Sidaa darteed marka filimkaas wuxuu aaday taariikhda July 17-keeda ayuu aaday, 3 isbuuc ku dhowaad, 2 isbuuc iyo bar ilaa iyo 3 isbuuc oo firaaqo ah ayuu siiyey, saaxiibayaal, filimka Welcome to the Jungle. Sidaa darteed, saaxiibayaal, awalka horeba taariikhdan waxaa haystay ninka lagu magacaabay Akshay Kumar, maxaa yeele dheh hal sano ka hor ayuu taariikhdaas uu qabsaday, saaxiibayaal, oo wuxuu yidhi filimkayga Welcome to the Jungle, waxaa la Welcome to the Jungle ama Welcome Tree sidaa u taqaaniinba waxaa la daawanaa ayuu yidhi 25-ka Juun. Waa hal sano ka hor ayuu datadaas uu dhiibtay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan ninka lagu magacaabayo Ajay Devgan ayaaba iskaga guuray, maadaama taariikhdaas Akshay Kumar oo hore u qabsaday. Labadoodna waa saaxiibo sidaan wada ognahay. Hadeertaana Golmaal 5 ayayba soo wadaan labadooda, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanadeena kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo, atirishooyinka reer Koonfur Hindiya waxaa kabaha la dulmartay shirkadda lagu magacaabo Telugu 360 ayaa kabaha la dulmartay. Shabadaba shirkadan waxay soo qaadanaysaa atirishooyinka waqooyiga Hindiya iyo Koonfur Hindiya mushaaraadka ay qaataan. Waxay ku bilowda horta, waxay dhaheen atirishooyinka waqooyiga Hindiya mushaaraadkooda waa qaali, aktarada waaweyn ayay ku level yihiin ayay dhahday qaarkood. Sidaa darteed waxay soo qaadatay Priyanka Chopra, Alia Bhatt iyo Deepika Padukone. Waxay dhaheen 20 crore iyo wax ka badan ayay filimada ku sameeyaan, atoorayaasha waaweyn ayayba la tartamayaan qaarkood ayay dhaheen. 30 crore ilaa 40 crore ayay meelaha filimada qaar ay ku sameynayaan, wax loo dul qaadan karana haba yaraa tahay malaha arrinkaas ayay dhaheen. Saddexdaas qaanad gooniya ayay gelisay. Waxaa soo haray Shraddha Kapoor, Alia, gabadha lagu magacaabayo Kiara Advani iyo Janhvi Kapoor. Saddexdaasna waxay dhahdeen meelahay waxay soo warwareegaan 15 crore iyo 10 crore ayay taagan tahay. Waqooyiga Hindiya sidaasay ku siisay. Marka waxay soo qaadatay Koonfur Hindi, Nayanthara iyo atirishooyinka waaweyn oo superstarada ah ee reer Koonfur Hindiyana waxayba filimada ku sameeyaan ay dhaheen 10 crore. Marka maxaa diiday atirishooyinka Koonfur Hindiya in levelkooda high ay ka dhigaan? Maxaa diiday ayay leeyihiin. Sababta ay hoos ugu dhigeen maxay tahay ayaa hadda su-aasha ay ka taagan tahay, saaxiibayaal. Sababtoo ah atirishooyinka waqooyiga Hindiya markay imaadaan waqooyiga Hindi, Koonfur Hindiya markay imaadaan, ama Kalki ama Spirit la sameynayo, waaweynka lala shaqeynayo, lacageed double ah ayay ku dhuftaan, ayagoo weliba filmadooda flop ay u badiyeen, sida Janhvi Kapoor oo kale filmadeeda dhan wada flop waaye. Sidoo kale Kiara Advani sidoo kale saddexda film ee ugu dambeysay flop ayay ahaayeen. Marka waxay dhaheen maxaa u diiday in micnaha filmada Koonfur Hindiya, atirishooyinka Koonfur Hindiya in lacag qaaliya ay ku shaqeeyaan? Taasna waa mid ayaga ay dhulka isdhigeen ayay dhahday kuwaan, saaxiibayaal. Dhanka kale waxaa ayaana ka tegina filimka Peddi ayaa dib ugu soo laabanaa, saaxiibayaal. Shirkadda lagu magacaabo Track Tollywood, saaxiibayaal, ciwaan waxay soo qaadatay filimka Peddi. Waxaa la dhahay xuquuqda dhanka ismaamulka Tollywoodka 220 crore ayaa targetkiisa uu yahay. Xuquuqda Tollywoodka biswa waxaan ka hadlaynaa 220 crore. Lacagahaas xuquuqda filimada lagu iibsaday afar filim ayaa ah: waa Pushpa The Rule, Kalki Part 1, Bahubali The Conclusion. Saddexdaas waa afar xataa ma aha, saaxiibayaal, sida hadda xogta ay ku qoran tahay waaba intaas oo keliyaba, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxay leeyihiin ciwaanadaas waxaa sameeyey horey, waxaa u sameeyey ninka lagu magacaabayo filimada lagu kala magaca filimadaas Kalki oo Prabhas ah iyo Allu Arjun oo Pushpa 2 ah ayaa war filimadaas noocaasa awooddaas sameeyey ayay dhaheen. Laakiinse Ram Charan hadda wuxuu rabaa in uu halkaas uu soo dhexgalo targetka filmadana oo kasoo mid noqdo ayuu doonayaa ayay dhaheen, saaxiibayaal, maadaama RR aan dhehe, ha sorry, shanta filim ee ugu sarreysa ayuu rabaa inuu kamid noqdo Peddi. Waa RR oo 220 crore lagu iibsaday gudaha ee Tamil Tollywoodka. Sidoo kale Bahubali 2 220 crore lagu iibsaday, Pushpa The Rule 220 crore lagu iibsaday, Kalki asagana 220 crore lagu iibsaday, 400 ilaa iyo 500 oo crorena ay ka tilaabeen afartaas filim. Marka filimka keliya ee hadda la dhihi karo qaanada ama lambarka shanaad oo soo gala waa Peddi. Peddina waxaa la leeyahay wuxuu target ka dhiganaa 220 crore in lagu iibsado xuquuqdiisa bahalkii ee Tollywoodka, saaxiibayaal. Sidoo kale yaana inka iloobine, isla Peddi ninka lagu magacaabayo Chiranjeevi oo ah aabaha dhala Ram Charan ayaa aad wuxuu u bogaadiyey goosgooska filimka, saaxiibayaal. Wuxuu dhahay goosgooska filimka sidii loo cut gareeyey ayaa la itusiiyey, anigu waan arkay, horta waan ka raaligelina ayuu yidhi tiimka filimkan iskale in aan xogtan gudbiyey ma rabin, laakiin wuxuu dhahay qiira iqaaduu yidhi arrinkan aamusnaan ma leh. Goosgoos 3 daqiiqo ah oo waxaa soo socda oo dab iyo holac ah aan indhaha laga qaadi karin ayuu yidhi Chiranjeevi. Waxaan wuxuu dhahay anigu ma suga karo goosgooskan, aniga inaan mar waan arkayuu yidhi, laakiin wuxuu dhahay ilaa iyo hadda Mar kale inaan daawado waa sugi la-ahay oo digitalka aan ka daawado ama YouTube-ka. Sidaa darteed wuxuu yidhi goosgooskaas cidduu seegaa filimka Peddi oo dhan ayaa seega uu yidhi. Marka goosgooska hala daawado waa dab iyo holac ha laga dhigo, viewership aan inaba aan caadi ahayna waa inuu la imaadaa ayuu taagaya ninka lagu magacaabo Chiranjeevi, saaxiibayaal. Kulley marka Chiranjeevi wiilkiisana saas u ammaanay, wuxuu la yimaadana maalinta beritaana waan arki doonaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.